Jidkun waliba uu ku mid yahay jidadka magaalada Baydhabo reedan dhisowka lakasuubi, islamarkaasna halbowlaan ee isticmaalowka baabuurtii dadweynaha magaalada Baydhabo. Waliba dhamaray xaafada Horseed ee magaalada Baydhabo, walibana iskiiray xaafado kale. Dhismo kureed waliba si wada jare hadagoon ku gooyey wasiirada wasaarado amuuro gudo iyo weliba howlaha guud iyo reedan dhisowka, maamulka gobolka iyo weliba degmada Baydhabo, iyadoona munaasabada hadagal ku gooyay gobro ku hayeen shacabka ka nool xaafada Horseed ee magaalada Baydhabo. Anka horeyntii gudoomiyaha gobolka Bay Ali Wardheer Cabdiraxmaan iyo weliba gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa weliba si wada jaraan ku dahoweena hadal ku gooyowkiyo weliba dhismo jidkuun yoona kala dardaarameen shacabka anti markaasi si guud an ilaaliyaan adeegyada danta guud oo jidadkiyo ku mid ayiin.
Jidkan waa jidkii inkaxumaay oo guryo badan laka dumi oo dadweynaha meel araayso muxuu ahay hata guryahooda madi hore yani jidka ka jaraan waan amarkana qaadan burburiyeen jidadko jidkala lambiiga guryaal joona qaalan shalayna ragaysaayga warhaayeen. Eed iyadan ka faraxsana. Jidkan jid shacabka walan taraw, Baydhabo walan taraw, xaafadii inkaxumaaytay careeri haytay geekana waxaa arga haytaa balasamada maxaa magaalada ka muuqata maxaafadda ka arga haytaa. Waa Ilaahay mahadis ah. Jidadkan la biyahay ama magaalada Baydhabo ka dareeray waa awaamirtii madaxweynaheen Cabdicasiis Xasan Laftagareen ka baaqi ahayti. Way hatana sharaf weynay ah waxaa ka qaybgalka furitaanka jidka wasiiradeen si wasiirka howlaha guud, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatooraha ha ka qayb galan, yani sharaf weyn aan igata. Wayna rajeeyey jidid badan in la biyi doono, wayna rajeeyey in mas'uuliyiinta muxuu ahay stateka Koonfur Galbeed dhammaantiyo muxuu ahay ka farxa doonaan. Mar kasta jidla furawna dowladda muxuu ahay ka qayb galaasa silaan ka qayb galaw. Munaasabadan munaasabad qiimo leh oo Baydhabo qiiman leh, statekana qiiman leh, dowladdana qiiman leh. Marka farxad weyn aan igata, insha Allahu tacaala wayna rajeeyna horumar kale in la suubiyo Ilaahay inkiis, waan Ilaahay inaga kaalmaya.
Mahadnaqaane donorskii ni suubi iyo stateka Koonfur Galbeed oo jidkun horumaryowshay dhisowshay qiibiyin ku qaadadeen, maamul degmo, maamul gobol inta ku qayb galay, maamulka xaafado iyo dadweynihii deganaya jidkun oo ni kaalmayan ini jidkun hirgala sidii lanka talagalay. Ida anka mahadyaan iyo dhan dhammaantiyo may ku codsadaan hay'ado ini oonay tahay jiditeedun la suubiyo horumarkiyo sheeneen dhini dhaqaale, dhini caafimaad, dhini nabadgelyo daraadiyo ini jidite oo haatana dhiman oo magaalada baahanta kaalmay. Maalin walba oo jid usub la suubiyo horumar la deeriya kumid eta. Marka iyada siin salaame.
Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda amuuro gudo, iyo weliba Axmed Sheekh Axmed Luxus, wasiirka wasaaradda howlo guud iyo weliba reedandhisowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku qeyb galay hadalkugooyowka jidkunya, weliba sheegana anti muhiiman eta suurada iyo weliba horumarka magaalada, walibana shacabka kala dardaaramana anti markaasi ilaalsadaan islamarkaasna iyona kaalintiyo ku qaadadaan reedandhisowka iyo weliba ilaalinta jidadka.
Farxad weyn aniga geeka may leedahay inuna may antan roogna goobtan una surugna oo jidka xaafadda Horseed oo jid eed muhiimanka xaqiiqdii may leedahay magaalada iyo oo caasimadii kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sa xaqiiqda ee shacabka reer Baydhabo may oginaha sidaha ada jirtay wadadan iyo sida geekaata. Mayba ciidan kuma hadnagaane may leedahay cid kastoo may leedahay maalgeliydi oo ku taageertay ani municipalityda Baydhabo mise dowladaha hoose Baydhabo iyo fulayda hoolun eedka muhiimkan ah oo lama wejiba faa'iidan leh, ani bilicda magaaladana qayb ku qaadata, quruxda magaaladana habiyaasa, ani shaqa abuur dad masaakiin eh oo may leedahay baa dadka qaxootiga barakacayaasha shaqa abuur nagata, iyo ani jidadkii magaalada la ka hela isaas oo kale, ani hataa may leedahay xaafadda guryihii iyo sida kataala xaafadda qiimaja koranka. Markan ani muhiimad badan leta mayba may leedahay mashaariicda noocan ee may eed muhiimankayina aniyo bulshaduna ku taageerahayan, shaqa abuurnan iyin bilicdanan kordhiyahayan. Mayba iidan kuma hadnagaane donaska oo may leedahay barnaamijkan may leedahay taageeri ciidanka kama hadnagaana, laakiin mayba si toos aan fuliday degmada Baydhabo municipalityda iyo may leedahay fuliday. Ciidanka mahadsanyiin maamulka heer degma iyo heer gobol shaqooyinka adag oo lagu hayo muddooyinka dambe ay jididka magaalada Baydhabo. Xaqiiqdii Baydhabo howlgal badan ku socda oo ay tahay in jididkii la furo, in jididkii la dhisa, in jidad cusub la siibiyey. Markan antaba mayba may leedahay ciidanka amaanane shacabka oo yoona aan dul qaadaday in guriyaalsho may leedahay si iyagoo rabshad iyo walba lan samayn aan dhega nuglaadeen awaamiirta dowladda.
Waana guryaalsho burburyan, galnyaajo ka burburyan, hatana diyaarangayin inay sii burburyan. Wada shaqaynta shacabka eedan ka amaanayin, waylana eedan mahadsantiin, laakiin shaqada la siin ku fadaw mayb waa jidkan hata la dhisi isin siin ku baahanyin inaysan sii dayactirtan, ani nadaafadiis la ogaada, ani may leeyahay lakula shaqeeya maamulka degmada iyo dowladaha hoose, lakula shaqeeya nadaafadda iyo ilaalinta iyo bilicda wadooyinka la dhisahay, sababtoo ee wadooyin badan la dhisi. Hata geeka haddii aad marta waddo malan maraya wasakhaysiin, qashin badan ka yaala. Shacabweynaha reer Baydhaba may ku codsadaane ani may leeyahay maamulka dowladda hoose ku taageeran, kula shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda may leeyahay wadooyinkan si lanka shaqeey lahay.
Waxa weeye waddooyin badan oo magaaladu ay u baahnayd baa la sameeyey. Haddii bulshada iyo maamulka degmada ayagoo layska kaashanayo aan la ilaalinin nadaafadda, daryeelka, ilaalinta waddooyinkan, waxa weeye ma noqon karayso dadaalkii la qabtay mid miro dhala. Maxaa yeelay waxa haddaan la ilaalinin waa baaba'ahayaa, waa burburhayaa, waa hallaabahayaa. Waxaad garan kartaan waddadan maalinkii la dhagax dhigahayey sida ay ahayd, dhiiqadii, godadkii, silcii ay bulshadan ama xaafaddan ay ku noolayd nadaafad ahaan iyo muuqaal ahaanba. Maantana sidan ayay tahay. Marka si aynan ugu noqonin sidii hore, waxaa weeye in layska kaashado maamul, amni iyo guud ahaan bulshadaba, in layska kaashado in la ilaaliyo waddada oo laga ilaaliyo qashinka. Meelaha qaar waxaan aragnaa dad guryo dhisahaya oo waddadii dhexdeedii dhigahaya dhagaxii iyo jaygii iyo hawshii. Waxyaabaha wax baabiinayay ka mid tahay, oo haddaan laga yaaba qaarkoodba inaynan muddo ku qaadato waxay dhigeen oo waddadii ay kor taallo. Taasana wax la ogol yahay ma aha. Waa in waddada dhinac looga sameeyaa dadka guryaha dhisanaya, iyaga oo hawshooda iyo dhismahooda lagu dhiirigelinayo oo la hor istaagaynin, haddanana waa inay ilaaliyaan waddada wey.
Jidkunya waliba isu ku mid ee jidadkan ka muhiimsan beledka Baydhabo, walibana qaybgooya jidad badan oo reedandhisowya kasoo biyan maamulka degmada iyo weliba gobolka. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.